Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa gudoomiyey shirka golaha wadatashiga qaran ee doorashooyinka oo maanta ka furmay magaalada Muqdisho. Shirkan ayaa looga arinsanayaa dhamaystirka dhaqangelinta heshiisyadii laga gaaray hanaanka doorashooyinka, diyaargarowga doorashooyinka golaha shacabka iyo xaqiijinta dhaqaalaha dhiman ee ku baxaya doorashooyinka. Furitaanka shirkan ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa ku booriyey madaxda dowlad goboleedyada aan dhammaystirin hanaanka doorashooyinka aqalka sare in ay dardargeliyaan hirgelinta doorashooyinka aqalka sare si loogu baaqsado dib u dhac kale loona fuliyo jadwalka doorashooyinka dalka. Afhayeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimow ayaa ka warbixiyey furitaanka shirkii maanta.
Waxaa maanta si rasmi ah hangarka Afisyoone uga furmay shirkii golaha wadatashiga qaranka Soomaaliyeed, kaasoo uu shir guddoominaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda Maxamed Xuseen Rooble. Waxaa ka qayb galay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Waxaa sidoo kale isna kulanka ka qayb galay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish. Dhammaan shirkaas waxa uu socon doonaa maalmaha soo socda, si rasmi ayaana maanta uu u furmay. Waxaa maanta laga wada hadlayey ajandayaasha shirka maalmaha uu socon doono. Si weyn ayaana la iskugu afgartay ajandayaasha shirka maalmaha uu socon doono. Runtii shirkan waxaa looga arisan doonaa arrimaha sidii hore loogu socon lahaa, dhammaystirka aqalka sare oo horey maaragtay dowlad goboleedyada ay usoo dhammaystireen, qaarna ay dhiman yihiin, sidoo kale iyo sidii loo raadin lahaa lacagaha aan weli la helin ee lagu qabanayo doorashada iman doonta ee aqalka hoose ee Soomaaliya. Runtii ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa uu ku ammaanay dowlad goboleedyada ilaa hadda soo dhammaystiray aqalka sare sida ay u ilaaliyeen qoondada haweenka, isagoo sheegay in sidaas si lamida looga baahan yahay inay ilaaliyaan qoondada haweenka ee 30% ee doorashada.
Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.